Anigu waxaan ahay Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuwaranle, malaa reer Buuhoodle ama Somalilaynta badankeeda, kolley galbeedka waa ay garanayaa. Waxaannu ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqayaa nabad, iyada oo dalkuba kala xidhan yahay yaa Ilaahay isoo dhex mariyey, qoladayadana loo yaqaano niman dadka cuna. Waxaan idhi wixii waddada waa furan tahay, wixii waddadaas lagu yeelana anaa bixinaya. Ilaahay waa igu guulayey, wax aan bixiyey ma jirayo cid wax lagu yeelay. Mahaddaa Ilaahay baa leh. War kalaa yeedhay, waxalay dadka waa laayaanoo waxba kama bixiyaan. Dawladi nama khasbin, shacabna nama khasbin, suldaanna nama khasbin. Nabad baannu ku iibsanaynaa xoolahaa muuqanaya. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle, erey baan odhanaya. Reer Buuhoodlow, wixii Khamaarwal wuxuu yidhaha wixii tegey tage, war hoy waxa nool ba u talinaa. Waxaan leeyahay haa, waxa raacday go'aan baannu qaadannay. Qudhac dhallaan meeshii Dhulbahantay wax nagaga jira, reer Buuhoodle wax nagaga jiraan baa gelaynaa. Anaa ugu horraynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxgaradka iyaguna waa ku go'aansannay inaannu meeshii reerkii waxaannu ku lahaynba u tagno. Waxa raacday, war aan Ilaahay ka yaabnoo ka soo noqonno wixii hore. Dawladdu iyo ceelkan iyo hareerihiisa waxa kharash ku baxay iyo waxa suldaan isugu yimi iyo waxa maal ku baxay waa la ogaa, waxba kuma suuroobin. Tanuunbaa Ilaahay aqbalo, annagaa nasiibkii u hellay. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, war waxaannu leen waxa nagu maqan waa bixinaynaa, wixii aanu idinku leenahay idinkuna na siiya, walaalnimo nagu siiya. Waxaan raacinayaa, waxaynu nahay dad isku noola oo aan kala maarmayn. Waar wixii tegey tegey, hambada aan daba qabanno. Intaa reer Buuhoodlaan leeyahay oo u dhaafi maayo. Ilaahay ha idin garansiiya, annaga waana garansiiyey. Ilaahay ha idin garansiiya, annaga waana garansiiyey. Intaa waxa ii raacday dawladdana erey baan odhanaya. Saaka wax dawlad sheegta badha saabkii baa jooga baa laygu yidhi, anigu indhahayguma wanaagsane. Ciidamadiina waxbaa ka jooga, laakiin dawladdii sare iyo dawladdii dhexe midna ma joogo. Burco waxaa ku weligiiba ka wakiilahaada, haddaa wakiil ka tihiin Dhulbahanta, wax iyagii naga siiya yaa islaamka ku jira. War Dhulbahanta dawladi ma khasabtee ukaadi. Waxaan leeyahay Dhulbahantow waa ku baryaynaa dawladii ii daaya hadalkayga. War Dhulbahantow, dawladii waxba naga kiinsiin kari mayso, dawladi waxba naga kiinsiin maysa. Reer Buuhoodlow, waxaynu isku leenahay aan isa siino. Reer Buuhoodle intaasaan ku gunaanaday. Dawladda kharash badan baa idinka baxo, wax badan baanu idinka furan, nabaddii baanu horseednay, waa xasilinnay. Waxaa laygu yidhi 4 bilood baa iminka Ceel Afweyn la fadhiyaa. War dadka Ceel Afweyn iyo dadka Ceegaag iyo isku hor fadhiya, maxaa ceelka magaciisa iyo Harufadhow, miyaydnaa kala qancayn oo bini aadan ahayn? Miyaydnaa kala qancayn? Waar yaan wacadku miyaanu idin qabanayn? Waar Ilaahay ka yaabo, heshiiya. Beeye Macaan meel la yidhaaho sidaasaa ka dhacday baa la waa laysku haystaa. War Ilaahay ka yaabo, dadku heshiiyo. Dawladdaan u soo noqonaya. Waar dawladdaay, dhulka kale waa u yara ordaysaane, halkan miyaa ka quusateen? Buuhoodle miyaa ka quusateen? Waar ma xaggaasaanu isaga kacnaa? Barigaaba nalaga doonayaa. Hadalka xaqiiqada haddaad aad naga shaqaysan weydo, dee meeshaanu doonnaa baanu u kacaynaa oo dadku waa foofo soo hoyey. Dawladday xadhig idinkuma jira, waa idinka xishoonaynaa tashada.
Aan anigu waxaan ku ururi nimanka xaqa nagu aanu saaka siinayno na Ilaahay cimrigooda ha raajo, waxa aanu siinayna Ilaahay ha u barakayo, waana u bogaadinaynaa. Dadka kale aanu wax isku leenahay, war sidaa ree Carraale u samree u dhur sugay u samra, annaguna waa u samraynaa. Waxaan hadalkii ku soo ururinaya, war nabadgelyo nabadgelyo dalka kaga shaqayna, nabadgelyaa faa'iido leh. Hadalkaygu wuxuu igaga urursan yahay oo uu nagaga urursan yahay, wixii wax nagule waa siinaynaa. War bal islaamkow maqal, waar waxaanu wax ku leenaha u diyaargarow, waar waxaanu wax ku leenaha u diyaargarow. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.